Asalaamu calaykum. Ma rabtaa inaad caawa raaxaysato? Ma rabtaa? Dad qaaraa markay raaxo maqlaan baloodi iyo waxyaabo kale kusoo dhaceysaa. Taageerayaasha Barca balooday leeyihiin malolkii macan. Balooda waxaa waye inay Barca daawadaan waay. Habeenahan fariina habeen isku marooya. Barca badinayso, Real marka hore badinayso, Barca jawaabayso, Barca gool badan ku jawaabaysaa, Real marka la gool badan ku badinayso, Barca caawa jawaab laga rabaa. Masterkii weynaa caawa dheelaayo. Raaxaha haddaa caawa rabto, kulanka ayuu ku dhaafin. Habeenkii Barca ay dheelaysaan waa idiin sheeg. Raaxa haddaa rabtid caawa iyay ku dhaafin. Habeenkii Pedri oo xanjo cunaya soo gala waa ogeed, baa tuusaas dhahay. Tagaafi oo buuq nagu furo oo ciyaarta ama naga qas la bedelay. Waa caawa sheekada waxaa Pedri iyo Rodri waa hadday isku soo gaaraan waay. Badanaa xidka cusub gadaal laga keenaa. Haddii ay isku soo gaaraan labadooda, raaxa markaa isku diyaariya. Wararka ugu dambeeya kubadda cagta, khaasatan kooxda Real Madrid, waxay u gudbay suuqa iibsiga Champions League maanta rawgiisa waay. Waxyaabo badan muuqaalkan isku fiiriyo haddii la yiraahdo waxay ugu dambeeyay kooxdaada. Haddii aad muuqaalku like saarna, muuqaalka like saar. Waxaan saarnahay waddan ku tagna 300,000 subscribers. Hanaga xasin subscribe oo inoo saar si muuqaalkeena saaxiibada kale u gaaran, laagta aad noogu sii caawi waayo. Markaa automatically muuqaalkeena markaana bilaawno. Tabeelo maanta waa darowga UEFA Champions League. Waa saaxiibayaal, caadiyan hadda marka la fiirinayo pot 1, 2, 3, 4 kooxa badan ayaa markaan ku jira. Caadiyan Champions League nidaamkiisa waa la bedel, ogtihiin. Qaabkan hadda jambaha loo bedel ayaa aad u xiiso badan saaxiibayaal, weliba kii hore kasoo jiidasho badan. Qaabkan waa table oo kale waaye. Koox kasta markaan sideed kooxood la dheeleysaa, markaan afarna waa home, afarna markaa waa away. Marka sideedda kooxood ee markaa soo table ma ahan ilaa iyo markaa todoba miya ahayd miya maqaan mise sagaal mise sideed ugu horeysa ee booska kuwaad kusoo baxaan, saaxiibayaal, automatically ay usoo baxayaan. Kuwana waxaa waaye play off aadaan, kuwana automatically u haraan. Waa ogeeda nidaamkaas. Hadda marka waa saaxiibayaal, pot 1 oo kale waxaa ku jirta kooxda Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Real Madrid, Liverpool, Inter Milan, Man City, Arsenal iyo Barcelona iyo Atletico ayaa halkan ku jiraan. Weliba Barca iyo Atletico ayaa is arki karaa, saaxiibayaal. Dortmund iyo sidoo kale Roma, Sporting, Aston Villa Porto ayay ku jiraan, Porto, Man United, Club Brugge, Real Betis iyo PSV Eindhoven. Marka goormeen ugu dambeysay in Manchester United aan halkan ka aragno iyadoo weliba jambo la dheelayo? Wax qurux badan waaye. Manchester oo jambo kusoo laabatay wax weyn ayay markaa samayn karayaan. Pot 3 oo kale Feyenoord, Lille, Bodo, Napoli, Leipzig oo lagu daray Villarreal oo lagu daray Fenerbahce, Shakhtar Donetsk oo lagu daray Galatasaray, Slava iyo sidoo kale markaan pot 4 ku jirnaay Bratislava, Stuttgart, sidoo kale AEK Lask, Como, Lens iyo sidoo kale Viskin iyo Saba. Labadan kooxood yararka gadaal dambe ayaa markaa aad noogu cusub haddii aan ahay bahda markaa Champions League. Waayahay, markaan automatical aan soo laabanay, Jude Bellingham iyo sidoo kale Raphinha waa labada ciyaartooy ee keliya ee afarta ciyaareed ee lasoo dhaafay La Liga ee dhalinayay 35 gool plus wax ka badan leh, sidoo kale 20 gool wax ka badan leh ayay caawinayeen. Marka waa labadan qora oo sidaa sameynaya waa marka loo fiiriyo afartii sano lasoo dhaafay kadib Jude Bellingham xalay markuu caawiy markaa runta uu sameeyey. Julian Alvarez iyo Atletico Madrid, Sabeelow, way kulmi karaan labadooda marka la joogo ninkan Champions League, iyadoo markaa runtii already ay taagan tahay xiisadda ugu sareysay ah in Julian Alvarez Barcelona ay aad u doondoonayaan. Weliba Barca ay haystaan zero chance, fursad ay ku qaadan karaan ninkan ay leeyihiin markaan Julian Alvarez. Kuurada Sabiyaal wuxuu ammaanay caadiyan ninkii ah markaan Vinicius Junior, isagoo sheegay in Vini si fiican u ciyaaray, gaar ahaan kooxda ka qayb qaatay inay guuleysato. Sidoo kale kooxdan wuxuu ka caawinayay pressing ayuu Vini aad ugu caawinaya kooxda. Jose Mourinho wuxuu sheegay inuu Mbappe yahay ciyaartoy cajiiba. Wuxuu intaa kusii daray, Mbappe wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan waali ah marka loo fiiriyo bandhiga markaa waa la yimaaday. Halka Kylian Mbappe lasii amaanay, waxaa amaanaa Federico Valverde. Wuxuu ku yiri waa ciyaaryahan markaa incredible ah, sidoo kale wuxuu ku raaxaysanaya kubadda, anagana waa inaan ku raaxaysana intuu asagana la joogo, ayuu leeyahay Federico markaa Valverde. Federico Valverde wuxuu ku faraxsan sidoo kale inuu kabtan u yahay kooxda markaa Real Madrid, weliba kulankiisa ugu horreeyay markaa Stadio Bernabeu isagoo kabtana. Wuxuuna xusuusan doonaa midaan noloshiisa oo idil, halka qoyskiisana saaxiibayaal markaa garoonka marka ay ku sugnaayeen. Nasashadii marka la joogo, saaxiibayaal, ciyaartooyda Madrid wuxuu ku yiri cadaadiska kordhiya. Maxay tahay filimkan? Waan run ciyaarta bareej halaala ayuu already ku dhamaatay, iyadoo markaa inta Real 40 daqiiqo Mbappe gool dhaliyay ayaa Suzuki miya mid Allah ka bareejiyay 4 daqiiqo kadib. Real saas ayay ku baxeen. Goolka Real xiga 60 ku imaan doona, Real oo lagu dhagan yahay. By the way, marka qaybta nasashada Mourinho wuxuu ku tilmaamay in ciyaarta liidato, weliba ciyaartooyda si yani kooxda ciyaarta u dilaan inay cadaadiska sii kordhiyaan. Federico Valverde wuxuu sheegay in Mourinho qaybta labaad ciyaarta wax badan markaa uu kasoo bedelay. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ahaa Jose Mourinho wuxuu arkay inay halkaa u fadhiso. Maanta markaad meel tagto, meeshaas markaad lacag fiican kasoo qaadato, waxaas leedahay meeshan haddii maanta intaan baa kash lacag fiicanna meeshan baa ku jirtaa leedahay.
By the way, hadda Mourinho kadib waxaa markuu arkay tiimkiisa uu cadareynaya, wuxuu yidhi mar kale soo aadalno badan weliba seasonkan waxaan dhalin karnaa saddex gool, afar gool ilaa shan gool, wax ka badan leh ayaan ku badin karnaa. Taa ayuu aaminsan yahay ninka ay leeyihiin markaan Jose markaa runtii Mourinho. Sidoo kale wuxuu intaa ku yidhi Mbappe 60 gool inuu dhaliyo waxaa asaga ugu muhiimsan leh inuu badanaa gool badan u dhaliyo plus koob uu qaaday. Yani wuxuu yidhi Mbappe badanaa wuxuu doorbidaa inuu 40 gool qaleel ama 60 gool oo koob la'aan uu iska wato. Wuxuu doorbidaa 40 gool plus koob halkii uu heli lahaa keligii 60 gool inuu dhaliyo wax kooban u qaadin. Taa wuxuu ka doorbidaa tan kale wax yar oo gool plus koob ay la socdaan. Wuxuu intaa kusii sheegay inuu Mbappe uu yahay essence, yani wax cajiiba ayuu markaa runta uu leeyahay ninka ay leeyihiin waa Kylian markaa Mbappe. Jose Mourinho wuxuu sidoo kale sheegay inuusan bedel lahayn gebi ahaanba Vini Jr haddii uu xal gool dhalin, yani goolashuu dhaliyay ayaan ku bedel ayuu yiri mooye maan bedel leeyahay markaa, si aan u arko inay dadka u sacbiyaan ninkan oo jaceylka taageerayaasha ninkan mar kale uu dib u kasbado. Markaa Laporta wuxuu ka hadlay arrinkii Julian markaa Alvarez. Wuxuu si cad u sheegay Barca inay aad u rabto Julian Alvarez, diyaarna u tahay inay kala seexato Atletico waa haddii ay ogolaato waay. Wuxuu sidoo kale intaa ku yiri, wuxuu yiri Atletico waa tiim aad wanaagsan waaye, cilaaqaadka naga dhexe mid wanaagsan waaye, waan ixtiraamayna ayuu leeyahay ninkaa yiri Laporta. Laakiin ciilkeenoo qaban Barcelona weligeed aniga cilaaqaad fiican naga dhexeey. Barca Real cilaaqaad fiican male, waxba ma kala qaadan karaan, laakiin annaga iyo Barca cilaaqaad fiican naga dhexeey, waxbaa kala qaadan karnaa. Aniga annaga waxaan awood u leenahay Barca wax ka soo qaadano, iyagana waxbaan siin jirnay, laakiin Barca markaan isku dirnay wallahi Barca hadda annaga haddii mustaqbalka ciyaartoy u doonano tan weligood hal qarni kadib inaan ilowaan ma sheegin. Laakiin Barcelona haddaa horta Alvarez ay naga helaan, bismillaahi raxmaan, agtooda dambe haddaan tagna teen weli aan fiirsa adii bal arki doona inaan iska cafin markaan, inaan iska cafiyaan markaa waa iska markaa macquul waay. Ninkii ah markaan Hans Flick markii la weydiinay kooxda Barcelona maadaama suuqa gabgab uu yahay inay kooxda Barca weerarka keensan doonto, wuxuu sheegay then Deco ayaan la hadli doonaa, waa arki doonaa toddobaadkan waxaa dhaca. Barca waxay haystaa keliya wax ka yar 6 maalin say markaan weeraryaha u keento, lagana wanaan kugu sheegay Barca ma soo weerarta aan ahayn ninkii ah markaan Julian Alvarez. Ninkii ah Gary Neville ayaa markaan hadlayay. Gary Neville wuxuu sheegay in Liverpool ay wax weyn ka qaldan yihiin, sababta wuxuu yidhi aniga kuma kalsooni labada garbood ee dambeedka midig iyo dambeedka bidix. Wuxuu la jeedaa Kerkez Milios ninkii ah markaan Frimpong ayuu ula jeedaa. Wuxuu yidhi labadaa nin laba nin oo season kulan ku ciyaari karaa oo la isku halleyn karaa ma ahna. Se wax u wadaa Liverpool waa inay halkaa weerar ka fikir lahayn, halkaan waa inay qorshada ku darsadaan ayuu leeyahay ninka ay markaan Gary Neville. Sidoo kalena sabeelo markaan kooxda Manchester City Iliman Ndiaye, nambar 10-ka kooxda Everton ee garabka kaga ciyaara, ayay doonayaan inay qaataan, waxayna ku biireen tartanka loogu yeero yarka. Qaar kamid waxay leeyihiin annaga waa jabnay, annaga ma wixii naga baxay waxaan doondoonayn, waryaa team dhan oo leen up ah ayaa naga baxay leeyihiin. Trafford goosha Sambuse, Ake, John Stones, haye ilaa afkayga been ka reeb, Rodri, Nico Gonzalez, haye yaa kale, Bernardo Silva, haye Marmoush, Estevao, Bernardo Silva. Waryaa waxay dhaheen team naga baxay anaga talaalinta adig maxaa waay maalin daayaan idin sheegaysiin, waa siday leeyihiin waaye kuwa taageera markaa kooxda Barcelona. Manchester City, RB Leipzig saaxiibayaalow, 48 saac ee lasoo dhaafay waxay aad u gorgoranayeen yarkan shuruudihiisii Marcus had ay doonayaan, inkastoo kooxo fara badan oo Turkishana yarkan ay markaa leenugu jiraan. Barcelona way iibin kartaa haddii dalab qalci markaa ay helaan. Ninkii ahaa Roberto De Zerbi oo ka nixiyey kuwa kooxaha kala taageersana Chelsea, Liverpool, Manchester City waayo markaan muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay qof kasta wuxuu afka soo taagaya kooxda Spurs. Waxaa leeyahay Spurs lacag fara badan suuq, war Chelsea looma jeed miyo yiri. Dhowrka sano soo dhaaf Chelsea lacag badan ay suuq gelisay City si kooxdooda ay u dhisaan yiri. Annagana intaan ahayn waa dhiibnay, wax kale haddaa helana waa dhiibaynaa dhowra, annaga maba joogi karna. Annaga waxaan rabnaa annaga tiimka inaan dhiso oo tiimka aan u dhisno sida inay Premier League qaadan karaan oo kale. Lacag ay bixinayaan, war adinka meeqa lacag bixinaysan? Waryaa dhima liidin kooxda iyo dhaafin uu leeyahay mudda ninka ay leeyihiin markaa Roberto markaa De Zerbi waa wiilkii hadda ka hor mida hadda ka hor waxaa dhacday waa la xirno xashiish iyo waxbuu caawi jiray, dhab meelaa lagu xir saaxiibka shukrub, waa lasoo dayay marka dhowr sano xirna, waa lasoo dayay misbilmiya waa lasoo dayay, waa la wareystay marka waryaha wareystay. Wuxuu yidhi waa caan waaba, wuxuu yidhi waryaahe seeta caafimaadka waa fiican yiri, maasha Allah. Waryaha intaas xashiish caawiis nolosha ku jirta kale hore nololadu xuneed yiri, wax ka jira noloshaas ma tan aad u fiican hay see kuu saamaysa dhibaato weyn ay geysto yiri. Okay, Allah hadda haddii aad aragtid haddii hadda yani inaad ku laabato malaga yaabaa labulda xashiishka waxaas iyo hadda arko waxaa weeye aniga wa ee walaalo ay hadba dheero dhibaato weyn ay geysto intaas salaa xirid maxay tahay arka hadda arko waxaa wuxuu saasay noqonaysaa, saasay u dhacaysaa.
Waxaa dhiba soo dhib kuma keen haa waay soo lagu xir haa. Ee marka maxaa u laabanay? Ana wuxuu yidhi aniga hadda waa caawa aan omeeba, laakiin haddaan arko ma dhaafayo yidhi aniga. Marka ninkan wuxuu leeyahay lacagta dhibi karta waa dhiibi, hadda anaga haddaa lacag kale helana waa dhiibi yidhi aniga. Marka dhaliisha waa iska wada, waa adika le hadaa ayuu leeyahay ninka ay leeyahay. Markaa Roberto markaa De Zerbi. Xabi Alonso wuxuu ka hadlay ninka Pedri Neto, wuxuuna sheegay Sameerow in Neto ay rabaan inay tiimkooda ku haystaan sidaa darteed, laakiin weli lama xaqiijin karin oo sii joogi nin kale. Bal waa arki doona wax walba dhihi karo inta ka dhiman suuqa. Halka Ollie Watkins asagoo da ah Al Hilal ugu gaaray kawar 58 milyan plus .2 plus 2 milyan oo addis ona ay yarkan ku qaadan doonaan kooxdiisa Al Hilal. Watkins wuxuu u safraa markaan kooxda markaa runtii Al Hilal ee dhanka markaa Sacuudi Carabiya. Nicholas Jackson, okay, haddii markaan inkastoo haddii aan la dhihi karin already asana way ku dhow yihiin inay qaataan, here we go basa dhiman. Marka booska Ollie Watkins ayuu gali doonaa Nicholas markaa Jackson. Sabialow, David Raya waa goolhaye maxalli ah oo imtixaana waaye oo badanaa wax badan sameyn karaa ninkan. Marka loo eego goolayaasha kale, ninkan aad ugu fiican yahay Sabialow. Waliyaa shantii xil ciyaareed lasoo dhaafay ee ugu dambeysay ee Premier League ah, ninkan 61 kulan ayuu clean sheet samaystay kawar. Okay, 61 clean sheet ninkan wataa kawar, waana in ka badan 16, yacni goolhaye kastoo kusoo xigo goolhayaha ugu soo dhow 16 oo ka badan yahay kawar. Soo marka ninkan wuxuu sameynaa waali waaye. Hal mar aan fiirnaba listiga goolhayaasha markaan aan eegno, ninkan waa ciqaab caadiye. Waryaa, ninkan balaayo waaye. Awe Raya? Awe David Raya? Waa kana Raya, 61 clean sheet, Pickford 45, Alisson Becker 39, Martinez 34, Nick Pope 34. Marka waxaa leeyahay kan ugu soo horay ayuu already 16 ka sareeya. Wuxuu sameynaya marka waa waali. Sidoo kalena saxbiyaal, markaan tartanka sheekada maraysana, waxaa la sameeyey isku aadka dhankani Carabao Cup-ka kadib markay Spurs guuleysteen. Manchester United iyo Brighton Hove Albion ayaa dheelaya. Liverpool iyo Tottenham already kulamo cadaab ayaa ku bilowda kahor. Liverpool Tottenham abay abay, laakiin badanaa Tottenham waa laga adeegaya, waxaa ka adag kooxda Liverpool. Luton iyo Leeds, Crystal Palace iyo Middlesbrough, Sunderland iyo Hull City, Coventry Aston Villa, Bournemouth iyo sidoo kale City, Lincoln City, Millwall iyo Newcastle, Fleetwood Town iyo sidoo kale Sheffield United. Okay, Everton iyo Wolves, Leyton Orient iyo sidoo kale Brentford City, Reading Brentford. Haye, okay, Peterborough United iyo sidoo kale Barnsley, West Ham, Fulham iyo sidoo kale Wimbledon kii soo bax marka ayaa la dheelaya. Marka by the way, bal waa isagana arki doona tartankan cidda markaa ku guuleysanayso Carabao Cup-kan. Maskiin uma cino waaye, waa qof waxba aanaysan ayaa already iska sii qaatay tartankan saaxiibayaal. Sidoo kalena markaa ninkii Rafael Leao kooxdiisa markaa cusub ee Galatasaray oo dhawaan ku biiri doono, 45 milyan oo dalaba oo bonus ku jiraan ayay usoo gudbiyeen. Milan way aqbaleen leela. Go-aanka ugu dambeeya wuxuu horyaala ninkaa markaa leeyihiin Rafael markaa runtii Leao. Waayo markaan saaxiibayaalow, kooxda Barcelona markaan usoo laabta haddii Ilaahay yirahdo. Barca ayaa caawa ciyaari doonta saacadda markay tahay 4 saac. Barca markaan Bilbao, Athletic Bilbao inay la ciyaaraysa ayaa markaan runtii rajeynaya, right? Ar meeshaan caawa waraa yaalo, ar meeshaan caawa xitaa caawa the Blues Chelsea dhilis laga usoo laabana ikaadi League Cup-ka dheli. Waa kana Athletic Bilbao taybek. Marka aan fiiriyo Athletic Bilbao ah, Athletic Bilbao meeqa dhibcood ay leedahay? Okay, Atletico Bilbao, Atletico tan Atletico Madrid, Athletic Bilbao aawe? Athletic Bilbao already kulankooda waa la dilay kawar. 10 iyo waxay ku jiraan sagaalaad ay ku jiraan already, hal dhibic xitaa ma laha oo baraj tamegel kulankooda waa guuldaro ay ku furteen. Barca markaa is qabanayaan Athletic Bilbao. Ma kasay mataqaan Athletic Bilbao? Athletic Bilbao waxaa waaye waa ninkii ahaa Nico Williams iyo tiimkiisii waaye. Mashar yara badanaa Athletic Bilbao, Valencia, Espanyol, haya kaleeto ya kale katooya, Sevilla, kooxaha ugu adag waay haddaad la ciyaaraysid. Xaalad Girona akhtar ee idin Serbia oo labaad soo maa, waa kooxda Man City ninkii iskale uu iska lahaa waay. Okay, Barcelona caawa raggan ayaa la dheelaysaa. Barcelona waxaa leeyahay horta caawa shaxdan ayay kusoo bilaaban karaan caawa. Waa shaxda Barca caawa ay ku ciyaari karaan waay. Goosh waxaa ku jira ninka Garcia, Cubarsi iyo sidoo kale Eric Cubarsi iyo sidoo kale asagana Eric Garcia. Haye, Martin iyo sidoo kale Espart, Bernal, Fermin iyo Pedri oo Diami, Raphinha iyo Yamal. Tan macquul waanaa saadaalinay. Barca shaxda habeen dhawda kusoo gali kartaa oo Gavi ka maqan yahay bis Pedri booskaa soo galay, Fermin ka horeeyo, Pedri iyo Bernal. Waaba tan yarka ana waaba sheegay Tan hore saas u ahayd. Okay, tan waxaa ku haya hal mar sheega, adana waa sheegtay yarka shaxan sameeyow. Martin Hindiga dambeedkiis bidix u daa. Eric Garcia iyo Cubarsi ma xuma nobaad isbarta ma xum weliba, laakiin tan ka hor sheekada waxay ahayd Garciahan ayaa wuxuu ku ciyaaray dambeedka bidig, Cubarsi ma dheelin, waxaa dheelayay Hindiga iyo sidoo kale waxaa dheelayay Hindiga iyo waxaa ciyaarayay iyo Christensen dambeed bidix. Habeenka ayaa dheelaya markaas yaa waaye habeenkaas bidix ayaa dheelaya. Garcia dambeed buu dheelay. Isbert, yes, Isbert dambeed bidix dheelay. Garcia ma dheelin, Garcia right back u dheelay. Christensen iyo Hindiga Isbarta ah. Marka Barcelona caawa saaxiibayaalow, dhexda qaabkan waa ku haya, macquul waaye. Bernal iyo Fermin Rodri laguma soo bilaabi kare iyo Pedri waa ku haya oo markasta gadaal ka imaana. Raphinha iyo Yamal iyo Adeyemi taabasho ma laha. Waa kulanka ugu dambeeyay qaabka soo galeen waay. Isbarta kulankan cunugga ugu dambeeyay wuu iswacdari, kulanka ugu dambeeyay cunugan waa soo wacdari, asagana lagu soo bilaabaya xoogaa. Marka waxaan isleeyahay Varane shaxdan macquul waay, sababtoo Cubarsi kulanka ugu dambeeyay waa la nasiima dhelin, kulankan qasab inuu dheelo. Garcia kulanka hadda waa cadariyay, lama fariisin karaayo. Isbert lama fariisin karaayo, Hindiga lama fariisin karaayo, Christensen waa lagu cunaa asaga. Marka Isbert, Hindiga labada garbood kala dheelaya, Garcia, Cubarsi, Garcia oo asagana goosh gala. Marka Barcelona saxbiyaalow qaabkan ay kusoo gali karaan haddii marka Ilaahay yiraahdo. Salaashtaga beella ka waran saadaaliga waxaa intaa kasoo tagtid caawa shaaxaaga habeeso, qaxwo oo cadaysan habeeso haddii Ilaahay yiraahdo caawa, daanga yarna habeeso ama ku casheeb ciyaartaas caawa, sababtoo ah raaxa waa kulankaas. Haddii yaamiya cadarka laga sugayaa, iyo maalkii waxaa naqsanaya cadarka laga sugayaa, masterkii Rodri ayaa imaanaya, Pedri la baastamin rabaa. Haye, ilaa afkayga been kareeb. Gordon oo kulanka ugu dambeeya cadaariya dheeli rabo. Haye, kulanka Cancelo imaanaya, wax dhaqi rabo, cadaab aa meeshaas yaalo kulanka markii ku dhaafin. Salaasha waxaan siinaya kooxda Barcelona. Barcelona caawa shan gool, 5 ilaa 6 gool caawa Barca mar kale, lix gool, lix gool gool, shan gool gool Barca mar kale waa geen. Haddii Barca 7 gool caawa geen raggan, inkastoo Isbayol raggan Atlético kala bay adag yihiin oo waxa looga filan karaa. Adina salaasha markaa saaxiibkii kasoo dhiibay. Sidoo kalena sabeelo kooxda markaan Chelsea ayaa iyagana ciyaari doonaan haddii Ilaah yirahdo kulan ka tirsan dhankani markaa Carabao Cup-ka. Chelsea ayaa kulan Carabao Cup ka tirsan dheeli doonta sabeelo. Waxay la ciyaari doontaa markaan Luton Town ayay leelaysaa. Luton Town badanaa Premier League badanaa ma joogto, marna imaada, laakiin wax kaliya badan balaayo waay Chelsea. Marka haddii koobkan caawa laga ciyaari tiro, haye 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 alasey, haddana ma koobka ka ciyaarteen ayaa markaa runtii la dhihi doona haddii markaa Ilaahay yiraahdo. By the way, Chelsea salaashigaa siinaya Xabi Alonso mar kale ciyaartan iyagana waa daawana, waa sidaas soo galaysaa, sidaas bar waa inkastoo Barca ay u dhowda, haddana kasi sartan sii daawana ilaan Barca waa dhelas. Chelsea ma daawan kartid qalbi adkiya, subxaana Allah cadiim. Laakiin inta hartan ku raaxaysanaya bal markii iyo Joao Pedrihi iyo mar kale ayaan mastarinta iyagana daawan doona. Haddana kulankan soo saaray Chelsea caawa 3 gool 0 ayay kusoo bixi karaysaa caawa. Haddii markaan muuqaal kulli laag saaran, muuqaal laag saar, muuqaalka markaa share ilowin barta YouTube markaa inaa subscribe dhadan masantin saaxiibkiin taaga beel.